Nabigaa la weydiiyey can ilwuduu'i, weyso ma laga weysaysanaya min luxuumi libili, geela hilibkiisa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tawada'uu minhaa, ka weysaysta, ka weysaysta ayuu nabigu yidhi. Wa su'ila, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: laa tawada'uu minhaa, ka weysaysanina. Ay oo geela hilibkiisa iyo ariga hilibkiisa maxaa farqiga u dhexeeyo? Geela hilibkiisu wuu subag badan yahay baa la leeyahay, dufan fara badan buu leeyahy, waa culus yahay, laakiin arigu saasuma, hilibkiisu waa iska khafiif baa la leeyahay. Fiir had, rawaahu Abu Daawuud wa Muslim wa Tirmidi. Xadiidku waa yani waa saxiix, laakiin axaadiis kalaa ka imaan doonta. Fiir hadda, waa mansuuq. Can Zayd bni Saabit waxaa laga wariyey can nabi sal lay slam qaal: alwuduu'u weyso ayuu nabigu yidhi, alwuduu'u weysa ahaatay mima masat naar, wax alla wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysanaya. Hadda hilibka geela keliya ma aha, wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysan, saasuu nabigu ley. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akala, nabigu wuu cunay, katifa shaatin, neef ari a garabkiibuu cunay, uma sallaa, wuu iska tukaday oo walam yatawada, ma weysaysan. Hadda mimaa masati naaru buu ka mid yahay, ogow, neefka ariga hilibkiisu waa la kariyey, soo maha? Marka arigu neef ari a garabkiibuu intuu nabigu cunay yaa salaaddii loo aadaamay, horuu salaada ka aaday, yani wuu iska tukaday. Rawaahu halaasa. Can Jaabir waxaa laga wariyey, Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday aakhirul amrayni, laba amar midkii ugu dambaysay, min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama tarku lwuduu'i, weyse oo layska daayo weeye, mimaa hayarat inaaru, dab wuxuu dooriyey. Awalu islaamka wax alle wixii dab la saaray waa laga weysaysanayay, laakiin aakhiru lamrayn, nabiga aakhirkiisa dambe, cimrigiisa dambe maxaa u dambeeyey? Tarkulwuduu'i mimaa hayarat innaaru ow mimaa masat innaaru, dab wuxuu taabtay inuu ka weysaysta nabiga waa ka tegey. Intii wax dab la saaray uu iska cuno, hilib geel ha noqdo, hilib ari, hilib loo, cuntadii kale intuu iska cuno nabigu iska tukanay, khalaas. Marka waa mansuukh, ogow, arrintaa hore ee yacni hilibka geela iyo wax alla wixii dab la saaro oo dab la saara ha laga weysaysta ahayd, awal islaam amarkii bay ahayd, markii dambe waa la nasakhay, waa mansuukh. Takfiif ummaddaa loo fududaynaya, marka markii dambe yani waxba lagama weysaysanay, wahaakada. Marka sidaa wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa. Yani hadda xoogaa dadku waxay yani leeyahay hilibka geela weysada wuu burinayaa, hilibka geela weysada wuu burinaya, waxaas baa dadka lagu dhex wada. Hilibka geela iyo wax alle wixii dab la saaray oo dhan marka hore waa laga weysaysanaya awal islaamka, waadna aragtaa markii dambe in la nasakhay de, yaa in la nasakhay. Kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwuduu'i mima hayarat innaar, wax dab la saaray nabigu inuu ka weysaysta waa ka tegey marka ugu dambaysa, wahaakada. Waxaa marka la leeyahay hilibka geela horta nusuusta ku soo aroortay hilibka geela ha laga weysaystaa aad u fara badan. Markii u dambaysay waa la nasakhay oo ma burinayo weyso, laakiin waa sunno inaad ka weysaysato. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo waxyaal, markuu sidaasoo kale usoo naqliyo wixii markii hore yani laga weysaysan jiray, markii dambena in la nasakhay, yu wuxuu leeyahay hilibka geela markaad cunto waxaa iska sunnaa inaad weysaysato, waa likatrati alkhilaafi fiihi, khilaaf badan baa kusoo arooray isaga.